بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba calaykum waxaa la idinku farad yeelay oo laydinku qoray alqisaasu isla ekaysiin fi lqatlaa, fii xukmi alqatlaa, kuwa la laayo xukunkooda. Alxuru ka xorta ah yuqtalu waxaa loo dili bilxuri mid kaloo xor ah, waalcabdu addoonkiina waxaa loo dili bilcabdi addoonkii, waalunthaa gabadhii qofkii dumarka ahaana waxaa loo dili bilunthaa mid kaloo dumar ah. Faman cufiya qofka looga cafiyo lahu isaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkiisii uu dilay shay-un wax, faitibaacun facalayhi facala alcaafi ka cafiyey waxaa dushiisa ah itibaacun u raacasho bilmacruufi si wanaaga uu ugu raacdo xuquuqdii kolkii dilkii laga guuray oo loo guuray diyo inuu u raacdo si wanaag macruufa, si wanaagsan oo la yaqaano oon ka baxsanayn sida dadku wax ku kala magdhowdaan. Wa adaa-un wa cala alqaatili kii qaatilka ahaana waxaa dushiisa ah adaa-un u gudasho ilayhi kii cafiyey uu u guto wixii lagu lahaaye loo soo raacday biixsaanin si wanaagsan oo sugan oo itqaan ku jiro. Daalika xukunka ka rarida laga raray qidiyadii oo laydiin baneeyey inaad iska cafi qatligii laydinka raray oon laydinku waajibinin qatli keliya, dil keli ah, qisaas keli ah ee laydiin baneeyey siyaalo kale inaad wax ku kala magdhabataan, waa takhfiifun fudaydin min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, waraxmatun iyo raxmad uu idiin naxariisanhayo axkaamta iyo tashriica uu idinku naxariisanhayo. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika intaa kadib oo markii uu cafiyey mar labaad haddana wax dila, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Aayaddan darsigu ka bilowday maanta waa aayadda 178 ee suurat Albaqara, darsigeennii silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: dadka mu'miniinta ahoo waxaa la idinku farad yeelay oo la idinku qoray in aad sintaan qisaasta dadka, qisaas baa laydinku waajibiyey oo laga wado qisaasta mumaathala fii xukmi alqatla, in aad sintaan ood isku mid ka dhigtaan dadka la laayo. Ka xorta ah ku xoraa loo dili, addoonkii addoon baa loo dili, gabadh hadday gabadh disha gabadh baa loo dili. Taasi waa xukunka guud. Qofkii loo cafiyo inta uu wax dilo walaalkiisii muslimka ahaa ee uu dilay, dadkii dhiiggiisa lahaayey ay dilkii ka cafiyaan, waxaa waajiba ciddaas wax cafiday markaa inay u raacdaan qofkii ay cafiyeen ay dilka ka cafiyeen xuquuqdii kaleeto oo ahayd inay diyo ku leeyihiin ay ku badashaan oo kale, matalan si wanaagsan oon curaar qabsi iyo waxaan la gudan karin iyo boqolkiiba 1000 halaad isiisi iyo waxaan si aan la aqoonin oo sharci ahayn ayna wax ku dalbanin. Kii la cafiyeyna waxaa waajib ku ah inuu u guto ciddii wax ku lahayd markay u soo raacata, marba haddii dilkii laga cafiyey, si wanaagsan. Xukunkaas Ilaahay uu idiin soo dejiyey waa fudaydin uu Rabbi idinka fudaydinayo kolkuu idiin baneeyey inaad dilkii ka tagtaan oo aad diyo kala qaadataan, iyo raxmad xaggiisa ka ahaatay oo sharcigiisa uu ku daray. Waxaan la ogolayn marka sidan: faman ictadaa qofkii xadgudba, waxaa laga wadaa qofkii ku xadgudba bacda daalika, waxaa laga wadaa waa laga cafiyey, markaasuu intuu magtii qaatay buu haddana dilay, ama magba intaan laisla gaadhinba markuu cafiyey buu ku noqdo mar labaad uu dilay.
Qisaaskii markii hore u mudnaa isagaa ka guuray oo hadda ma uu mudno. Qofka sidaa sameeya oo cafiskii kadib wax dila, cadaab adag buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, waa qaatil. Dilkuna qofka mar haddii la cafiya mar labaad ma uu banaananayo. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay culimmadu ku sheegaan arrin weligeed islaamka ka hor carabtu ay kusoo dhaqmi jireen, haddana soo noqotay oo mar walba bulshadu ay jaahili noqoto aan ka dhex bixin baa jirta. Dad baa meel wada degan, dadkaa wada degan baa qaarkood qaarka kore qaar wax kaga sarreeya, in ay ama xoog bay ku kala sarreeyaan ama maal bay ku kala sarreeyaan. Yacni kala sarreyntu inay dadku inay qaarkood qaarka kale inuu ka sarreeyo oo ku istaago isku dayo waa dabiica basharku leeyahay, kibriyaa iyo atacaali. Waxaa jiri jirta bulshadii jaahiliga, laba reer baa matalan meel isla degan, reer baa dagaal lagaga adkaan ama reer baa badan oo kakalaa yar. Reerkaas markaa laga sita wax dowlaha dee u cadli samaysa ma jirto, oo hadduu wax diido waa la dilaya oo waa la boobaya oo waa laga tabarooyaya. Cadlina ma jirto iyo dowlo. Qawaaniin baa la dul saaraya. Waxaa la odhanayaa idinku gun baa tihiin oo laangaab baa tihiin oo waxyaabaha aanu annagu idin soo yeedhino oo keliya waa inaad qaadataan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahay u jideeyeen, haddii dadkaas laga tabaroon yahay nin kamidhu u wax dilo, hal nin looma dilayo, labaa loo dilaya. Haddii mag laga qaadanayana, laba nin oo reerkooda ah magtoodii yaa laga qaadanaya halkii nin ee reerka gobta lagu sheegay. Oo reerkan tabarta roon haddii nin laga dilo, laba nin diyadood baa laga qaadan. Haddii gabadh laga dilo, nin baa loo dilayaa. Haddii ma iyagoo ay nin dilaan ama laba nin diyadood baa laga qaadan, haddii kale laba nin baa loo dilayaa. Haddii ay gabadh nin iyo gabadh iyaga wax dishana, nin baa loo dilayaa. Hadduu addoonka reerkan laandheerahii laga dilo, nin xoraa loo dilayaa. Lama ogola taa. Taa tu eeg baa jirto waqtigan xaaliga waxaad arkaysaa dad baa la layn, guryahoodii baa la burburin, caruurtoodii baa la layn, yacni diyaaradaa loo qaadan, dhib male. Kuwa waxaa samaynaya meeshoodii baa waxaa ka dhacaya wax yar oo dhib ah baa ka dhacaya. Yani iyagu waxaa suuragala malaayiin shaksi inay dilaan, laakiin qof baa suuragala iyaga dalalkooda kamid a in la dilo ama si khalada loo dilo. Dilku mar walba waa khalad, dulmigu waa dulmi, laakiin dulmiga hal qof baa waxaad arkaysaa suuragal 50 dowla in hal mar keliya kacdo, hal qof oo la dilay, malaayiin bashar oo la laayeyna in aan waxba loo arag. Waa kala sarrayntiisa Soomaaliya. Marka taasaa islaamku diidan yahay, in aad bani aadamka lagu simo aragtida loo arkayo. Dadku way siman yihiin, asalba dadku addoommo Ilaahay weeye, islaamku way u siman yihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof wali qofku Ilaahay uga cabsi badan yahay yuu uga dhow yahay xagga qiimeynta. Laakiin markuu dil yimaado waa naf iyo naf, naf iyo naf weeye oo looma ogolo in la yidhaaho dhinaca hebla ama dowla hebla, dowla hebla ka sarreeya muwaadinkeeda ama qabiil hebel baa ilaa meeshii qabaa'ilka. Hadda dowladihii baa jiro oo dowladihii baa la dejiyey, markaasaa laleeyahay jinsiyadda way ka sarreyso, kanaa kibirsan oo kanaa isdaciifinayo, lama ogolo. Waxaa kaleeto aayaddu diidan tahay oy dagaal kula jirtaa kuwa odhanhaya islaamku waa calaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, meesha lagu baragtigareeyana waa masjidka ee nolosha lug kuma leh. Oo marka suuqa loo soo baxo, wax iibsiga, wax iibinta, xoolaha maamulkooda, ganacsiga, dowladda iyo say wax u maamulayso, maxkamadaha, waxaasoo dhan waa noloshii oo la maamulayo. Bani aadamku iyaga xaq u leh inay maamulaan, Ilahay lug kuma leh. Bani aadam, yani bani aadamku iyagaa noloshooda yaqaana, laakiin diinku waa calaaqa u dhaxaysa qofka iyo rabbigiisa, calaaqa shaksiya weeye. Meesha uu ku gutaana weliba maaha inuu la yimaado suuqa oo xafiiska uu ka shaqeynayo iyo inuu meesha wax ku baranayo iyo meesha maxkamadaha iyo meelaha nolosha ka jirta inuu diinka la dhex keeno maha. Waa in kaniisada lagu celiyo. Kaniisadii markay ku celiya masaajidkiina waxay yidhahdeen waa sidoo kale kaniisadii masaajidka diin baa laisla yidhaaho, masaajidki islaamkiina waa inuu masaajidka joogo, kiristankiina waa inuu masjidka joogo. Dee laba shay oon islahayn marka aan sinno, ama qofka muslimka ah markaad islaam iyo kiristan aad sinto oo tidhaaho kiristankii baa kaniisad lagu celiya, islaamkana in kaniisad ku noqdo, ee aayadda ma beeninaysaa? De aayadihii waa tani waa maxkamad. Waxaa u iman doona iyadoo qur-aankii oo maamulaya dhaqaalihii oo ribadii diidaya oo dayntii sidii loo kala qaadan lahaa maamulayaan hayna. Aayadaha ma beenina. War haddaad aamantu billaahi tidhi, istaslamtu baa lagaa rabaa. Haddaad Ilaahay baan rumeeye tidhi, waan isu dhiibay baa la rabaa. Islaamku wuxuu maamulayaa xoolahaaga, wuxuu maamulayaa familiga iyo usradaada, wuxuu maamulayaa siyaasadaada, wuxuu maamulayaa maxkamadaada. Haddaad beenaysa aday ku talaada bayna rabbika wa bayna meeshay ku yidhaheen alislaamu baynaka wa bayna rabbika fi lcibaada, salaada un keliya.
Waxaan ku leeyahay alislaamu baynaka wa bayna Allahi fii kulli xayaatik. Meel kastood marayso aayad Ilaahay baa ku haysatoo kuleh waxaana dani kugu jirtaa yeel, waxaana dani kugu jirna ka tag. Ha kala qaadin caqiidada iyo shareecada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba calaykum dushiina waxaa lagu qoray oo laydinku farad yeelay alqisaasu almumaathala. Qisaaska waxaa la yidhaha shayga shayga la kolka hore waxaa laga qaaday min Qasa alathara, raadka qofku markuu qaado marka ka dabagalo, marka asalkiisu waa sida. Waxaa laga rabaa marka alqasaas almumaathala, isla ekaysiin, isku jimayn, fi lqatla, fii xukmi alqatla, xukunka dadka la leynayo. Oo gabadhii hadday gabadh disho, dee iyadii baa la dilaya. Ninkii hadduu nin dilo, isagii oo ninaa la dilaya, laba nin lama dilayo. Marka waxaa la rabaa in la ekeeyo wasfan, xagga tilmaanta, oo kolkay odhan lahaa odhan ayeen haddii gabadhna laga dila nin baan dilaynaa, haddii addoonna laga dilo xor baan dilaynaa. Maya, tilmaan ahaan ka la dilaya iyo kii wax dilay waa inay isku siman yihiin. Waxaa la ogolayn siday Soomaalidu samayso, reer baa nin laga dilaya, ninkii dilay oo jooga odhanayaan hebelkeenagii la dilay iyo isuma dhigmaan hebelkii dilay. Ka ugu sarreeya reerkan fiiriya, nin doctor iyo nin sheekhi iyo nin ganacsade iyo kaasay soo fiirinayaan. Wixii suuqahoo jiri aa nin dilaya, kaas ma kaasaa hebel u dhigma? Maya, ee ka ugu sarreeya iisoo raadi, kaasaa markaa ay dilayaan. Lama ogolo, maya, waa kii baa la dilaya, kii wax dilay unbaa la dilaya wasfi ahaan. Ficil ahaana, macnaha wasfi ahaan waa qof dumar hadduu dilo, qof dumar haddii xor haddii wax dilo, xor baa wax dilay yaa loo dilay, addoon yani wasfi ahaan, tilmaan ahaan. Ficil ahaanna kii wax dilay unbaa la dilaya. Aabihii lama dilayo, walaalkiisa ka yar, kiisa ka weyn lama dilayo, in adeerkii lama dilayo, kii wax dilay unbaa la dilaya. Inagu waa isa soo gaadho, reerbaa ninka nin baa wax dilaya, reerkiisii oo dhan baa dambiilayaal, oo ninka ugu horreeya la qabsado yaa la dilaya, ama reerkiibaaba la weerarayaa. Waa Islaam faraha laga qaaday wey. Marka ficlan wa wasfan waa inay iswaafaqsan yihiin. Dadka intiisa kale dambiila ma, qofku hadduu wax dilo keligii baa dambiila, reerka intiisa kale toro waa nabad. Alxuru yuqtalu bilxori, kii xorta xor baa loo dilayaa, oo la odhan maayo ama yani lama kala sidii aan soo sheegnay lama yeelayo. Waalcabdu bilcabdi, addoonkii hadduu wax dilo addoonkii baa loo dilaya, isagii baa la dilayaa. Walunthaa bilunthaa, gabadhi hadday wax dishaan gabadhin baa la dilayaa. Bimacnaa gabadh hadday nin disha ka war, ninkii nin hadduu gabadh dilo maxaa la samayn? Sunnada ay noo caddaysay, nin hadduu gabadh dilo waa la dilaya, la odhan mahayo taas iyada, la odhan maayo nin baa nin dilay, nin baa gabadh dilay, way kala duwan yihiin oo gabadha nin looma dilay odhan maayo. Sunnada ay noo caddaysay oo waa la dilaya. Aayaddu waxay si toos u radinaysaa kuwii iyagu ay odhan jireen oo gabadhu nin hadduu gabadh dilo, annaga idinkuhu nin idinka idin kamid uhu gabadh annaga ah haddii uu dilo, yani nin baa loo dilaya. Ama maxaan ahay, ma gabadh reerkii laangaabka ahaa yaa waxay dishay nin reerkii kale, gabadhiina ma dilayne nin baanu u dilaynaabaa la odhanaya, oo gabadhii lama dilayo. Ama gabadh baaba iyaga laga dilay, nin bay u dilayaan, taa lama ogolo. Qofka adigu maxaad ku soo urursaa un qofkii wax dilay unbaa la dilaya. Nacam. Faman cufiya, qofka loo cafiya. Marka waxaa laynoo sameeyey qaabka loo kala guto haddii dhibaata ay dhacdo. Waxaa aslan ah waa taa hore, waa maxay? Qofkii hadduu qof dilo waa in la dilo, waa xukunka koobaad weeye. Qofku hadduu qof dilo waa in isagii la dilo, isagii hadduu cararo iyo haddii la waayo iyo haddii uu nin xoog badan oo la dili karin oo ciidan haysta noqdo, reerkii kale looma laynayo, reerkii kale dambiimala, keligii unbaa dambiilaha. Qofkaasu hadduu nin yahay, hadduu dumar yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, qofkii wax dilay baa dembigu ku kooban yahay. War Soomaaliya maqla, reerku shuqul kuma le, ogaada. Intaa markaad ogaato dilkii waa xukunka koowaad, waa dilkii. Laakiin arrinkaa waxaa looga tagayaa dadkii wax laga dilay saddex arrimood baa loo baneeyay biraxmatillah, saddex arrimood inay ka door qaataan. Dilkaa xaq bay u leeyihiin. Hadday yidhaahaan inna loo dilaa la rabaa, waa loo soo qabanayaa, iyagaa dilanaya. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay dilkii ku bedeshaan diya, bimacnaa mag. Magtaa iyada ah ay ku bedel qaadanayaan oo dilkii ay uga bedel qaadanayaanna, iyadana waa in loo guto si aayaddu inoo sheegayso oo la siiyo. Ee ma aha magta in aad iyagu doortaan weeye. Laakiin haddayna dooranin oo la yidhaaho xeer waxaa inoo ahaa haddii aan wax kala dillo inaan ma kala qaadano, war xeerka waa ka Alle. Reerka kolka hore iyagaa loo bandhigaya, horta waa la makanin, waa loo soo qaban, waa kana ama disha ama cafiya oo ka qaata diyo ama iskaba cafiya. Laakiin in la yidhaaho inta wiilkii gadaasha la mariyo oo rag hubaysan laga soo hormariyo, war waxa inoo ahaan jirtay xeer eh ama magta qaata, haddii kale dagaal baa dhacaya, taa maya, taa maya.
Marka waxaa wuxuu ka door qaadanaya qofkii wax laga dilayo in kii wax dilay uu disho, isaga xor u leh. Inuu ma ka qaato qoladii qoyska wax laga dilay ma qaadato, way dooran kartaa. Inay iskaba cafiyaan oo yidhahaan ilaah dartii baanu u daynay, faraha ka qaadan. Laakiin waa in iyaga la makaniyo, iyaga xaq u leh, ya isaga xaq u leh. Marka koobaad ba saddex isaga la makanaya, tii baa laynoo sheegaya. Faman cufiya, qofkii loo cafiyey, lahu isaga oo kii wax dilay qaatilka ahaa, dadkii wax dilay ah, qaatiliintii ah, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisii maqtuulka ahaa, haddii shay-un waxuun looga cafiyo oo qisaastii inta laga tegay matalan yaa loo bedelay diyo iyo mag, ama waaba la iska cafiyeyba oo cafis baa la sameeyey. Qofka haddii sidaa la sameeyo, faitibaacun, fa cala alcaafi waxaa kaa cafiyey dushiisa ah itibaacun raacasho, u raacasho kii qaatilkaa uu u raacdo wixii uu ku yeeshay oo haddii mag ay ahayd, bilmacruufi, si wanaagsan, oo waa in uu dalbadaa magtii si yani aan ka baxsanayn macruufka, sida sharciga, magta sharciga ah, oon aan si cunfi iyo dil ahaynoo inta haddaad igu soo dilkii baa soo noqonaya, dagaal kale aan ahayn. Waa inuu ku dalbado oo magtii uu si wanaagsan oo macruufa uu ku dalbado weyaan, waa si macruufa uu ku dalbado. Faitibaacun bilmacruuf wa adaaun ilayhi, wa adaaun ilayhi. Meesha min akhiihidaas yaa waxay yidhaheen culimadu, waxaa laga garanayaa laba qof hadday isdisho, weli kii wax dilay iyo kii la dilay waa walaalo. Ukhuwat aliimaan dilkii ma uusan goynin, ukhuwat aliimaan dilkii ma uusan goynin, weli waa walaalo. Kii la dilay iyo kii wax dilay waa walaalo. Macnaha waxaa weeye meeshan cadaawad weyn oo aan la xallin karin in laga dhiga maaha. Dadkan waa dad walaalo ah oo gacan ku kala dhacday, sidii loo xallin lahaa in la raadiyo buu Ilaahay subxana wa tacaala inoo jideeyey. Saddexdaa midkoon doorta. Adiguna haddii aad wax cafiday, si wanaagsan oo macruuf ah oo sidaa sharcigu u sameeyey ah, oon cunfi iyo degdeg ku jirin, ha u dalbado kii wax cafiyey. Wa adaaun, wa cala alqaatili, kii wax dilayna waxaa ahaaday dushiisa adaa-un gudasho, diyadii iyo xaqii lagu lahaa uu u guto, ilayhi walaalkiisii cafiyey uu u guto, biixsaanin, si wanaagsan uu u guto. Okay, meeshaana iyadana noqdo kale. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa mas'alada dhinaca islaamka kaga dhaqantaa, dhinaca way ka diidaa. Kolka diyada la bixinayo waa sharci in la isla bixiyo, laakiin marka la qaadanayo warahadaa qaadata, qofkii qofkan dhaxalkiisa lahaabaa qaata. Waxyaabaha uu dhaxlaya kamid tahay reerku diyadoo dhan islama le. Iyo waxaa odhanaya mar haddaan isla bixino waa isla qaadanaynaa. Oo caruurtii marka aabahood la dilo, aabahood matalan waa tusaale ahaan, diyadiisa caruurtaa xaq u lahoo way dhaxlayaan, wixiiba waa la iska qaybsanaya. Haddii wax dilaba annagaa bixinayna magtiisa, haddii la dilana magt, haddii wax dilaba annagaa dhiigga la bixin lahayn, haddii uu wax dilana magtiisa annaga qaadan, reerkan baa qaybsanaya magti. Lama ogolo. Magtu waxyaabaha la dhaxlayay kamid tahayoo waaridkiibaa iskale. Daalika arrinkaa isaga ee axkaamtaa lasoo sheegayo takhfiifun fududeyn weeye, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Markuu saa idinku fududeeyo oo alternative saddex idin siiyo ood ka kala dooran haysaan, oo weliba laisukiin wacdiyo kuwa kale la wacdiyey. Ee faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaa kadib, oo inta diya la kala qaatay ama la iscafiyey kadib haddana dhib laysu raaco la dilo qofkii, oo kii wax cafiyey uu wax dilo mar labaad, ama qoyskii wax cafiyey ama magta qaatay ay disho, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Arrintaas Soomaalida ku badan tahayoo wiil baa aabihii loo sheegayaa inay reerka hebel dileen warkuu yaraa, markuu weynaaduu reerka nin ka dilaya. Mag baa lagu kala qaatay, waa lagu kala tegay, gabdhaa laysa siiyey, 30 sano ka hor, 40 ka hor baa arrintii lagu kala tegay. Maalintaba dhag nin baa la dilay, waa aaradii aabihii buu dilay. Lama ogola waxaas, waa xaraam. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.